Muddo cudurka COVID-19 uu hakad geliyey barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayay goobaha danta guud ee dalka, waxaa maanta dib daaha uga furay agaasinka iyo shaqaalaha madaxtooyada qaranka oo olole isxilqaan ah ka sameeyey guriga Hooyo Baxsan ex hooyooyinka. Dhismaha oo heer gebageba ah ku dhow ayay shaqaalaha madaxtooyadu ka sameeyeen olole aad u xoogan oo ay uga qayb qaadanayeen dib u dhiska dalka. Agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Soomaaliya, Farxaan Xasan Axmed Farxaan Soomaali, ayaa tilmaamay inay u taagan yihiin dib u dhiska xarumaha danta guud ee dalka.
Waxaan kaloo mahad celinayaa shaqaalaha madaxtooyada oo mar walba markii la dhaho isxilqaan furideedaba ayaga lagu bilaabo. Hakadkii kadib maanta marka waxaa lagu bilaabayaa shaqaalaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meeshaan maanta dhisanayno hore waxaa u soo dhisay muwaadiniin Soomaaliyeed. Burburkii kadib maanta annagoo ah jiilkii dhallinyarada ayaa fursad u yeelanay inaan dalkeena gacanteena ku dhisano. Waxaan aaminsanahay maanta meesha aan dhisanayno beri annaga iyo carruurta aan dhali doonna iyo kuway sii dhali doonaan ayaa ku nacfin doono. Waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, dal walbana dadkiisaa dhisto. Fikirkaas madaxweynuhu ka soo maaxday, annaguna waa qaadanay.
Agaasimaha guud ee Isxilqaan, Maryan Aadan Amiin, oo madaxtooyada uga mahad celisay dib u bilaabidda ololaha, ayaa sheegtay inay dardar gelin doonaan barnaamijkan.
Waxaa ka qabsoomaya shaqo aad arkaysiin baaxadooda intay la eg tahay. Waa afar dabaq, waa 120 maqsin, waa 7 hool, waa 92 suuli iyo shaneemadii loogu talagalay in lagu maaweeliyo dadka ee ku tiilay gudaha afarta dabaq dhexdooda. Waxaa ka socda howshaas isxilqaan qaybteedii 19aad kadib markuu nahakiyey karoonihii. Insha Allahu tacaala waa isu soo noqonnay. Shaqaalaha dowladda, jaamacadaha dalka, iskuullada dalka, bulshada rayidka inteeda kala duwan, gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa, kulligood jadwal ayaa u dhegan. Nin walba jadwalkiisa iyo maalintiisuu imaanayaa. Insha Allah howshaas way noo bilaabatay, waa saan u soo kacnay, waddankaan dhisanaynaa. Waxaan bilaabi doonaa mashruucyo kale oo ka waaweyn kuwan oo waddankana dadkiisu isla leeyihiin, la kala laheen. Sidaan u dhisig laheenna ninkeenna nool ee dambeeyaba arrinkaas wuu ku dhaqaaqaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa ah barnaamijkii ugu horreeyey oo burburkii kadib dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.